العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Muxaadaraadkii Ramadaanka ayaan wadnay. Muxaadaradan hadda waxay ku saabsan tahay zakaatulfidri. Ilaahay subxaanahu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man tazakaa. Hadda yacni aayaddaa labada aayadood oo aan akhriyey, siiba aayadda yacni hore, waxaa lagu sheegaa inay kusoo degtay zakaatulfidri. Aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa ciiddii la socotay. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddaa: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qofkii dahirsanaada, macnaha man tadahara biikhraaji zakaa, qofkii naftiisu ay daahir noqoto oo zakada bixinteeda ay ku daahir noqoto. Maxaa yeelay lafdiga marka horeba zake la yidhaahdo ayaa asalkiisu wuxuu yahaa dahaara. Marka maalka kan la bixinayo, ama jirka ha laga bixiyo ama hanti ha laga bixiye, waxaa zake loogu magacaabay macnaha qofka naftiisi baa ku daahir noqonaysa oo dembigiisi baa lagu dhaafayo. Aayaddaa marka hadda waxay ka hadlaysaa dahaarada ku saabsan ikhraaju zakada, zakada bixinteeda. Marka qofkii yacni daahir ahaaday ee zakada bixinteeda ku daahir ahaaday baa liibaanay, qofkaasi waa uu guulaystay. Wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigii magaciisa sheegay, Allahu akbar yidhi, fasallaa, tukaday salaada ciid. Marka sababu nuzuulka aayaddaa inuu yahay waxaa wariyey Ibnu Khusayme ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Kathiir ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Cawf. Ninkaasaa wuxuu ka warinayaa can abiihi can jaddihi, aabihii, aabihiina yacni uu ka wariyey awowgiis. Marka qaala jadkii wuxuu yidhi, marka yacni asagu aabihii buu ka warinayaa can jaddi. Hadda jadka nasabka meesha Cumar ibnu Cawf baa yacni jadkiisii ah. Waa yahay ninka la yidhaahda Kathiir qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi baa waxaa la weydiiyey can haadihi al aaya, aayaddan baa nabiga la weydiiyey, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, aayaddaasaa nabiga la su-aal. Faqaala markaa nabigu wuxuu yidhi: nazalat, aayaddaasi waa ay degtay fi zakaati alfidri, zakaatulfidriga ayay ku degtay oo ay ka warramaysa. Waxaa marka yacni soo arooray ana Cumara bna Cabdilcaziiz, Cumar ibna Cabdilcaziiz, kaana ya'muru nnaas, waa ninkii jaliilka ahaa ee taabiciga ahaa ee mar islaamka madax u noqday, ee weliba culimmadu ay gaareen inay ku sheegaan inuu yahay alkhaliifatu alkhaamis, khaliifka shanaad. Markii la eega afartii khulafada ahaa ee saxaabta, haddii ayaga laga soo kaco, waxaa la yidhaahda cadaaladoodii oo kale iyo dhabahoodii oo kale u qaaday. Isagu umawiyiintii buu ka mid ahaa oo nimankii asaga ka horreeyey oo asaga adeeradiisii waxyaalaha noocaasa ahaa, waa tii ayagu ay aada u jawrfaleen. Isagu marka uu la wareegay dadkii yacni dhabbihii toosnaa ayuu kusoo duway oo shareecada islaamkiibuu ku dhaqay, walow waqtigiisuba uusan dheerayn oo adugu 2 sano iyo xoogaa meelahaasana mara intii lagu sheegay intuu hayeyba waa geeriyooday. Marka Cumar ibnu Cabdilcaziiz wuxuu ahaa kaana ya'muru nnaasa, dadka inuu farahayo, biikhraaji sadaqati lfidri, sadaqatulfidriga in la bixiyo inuu farahayo. Wayatluu haadihi alaayata, aayaddaana wuu akrinhaye, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Marka yani dadka u farahayo. Marka zakadan waxaa lagu magacaabaa zakaatulfidri baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeye waa zakada afurka ayaa la yidhahdaa. Ko macnahaasaa marka ashhara waa sida axaadiista ku yimid. Waxaa kaloo lagu sheegaa oo lagu magacaabaa zakaatulfitra, macnaheedu ay tahay zakada yacni uumista ama zakaatulbadan waa la yidhahdaa, sababtoo ah waa zako qofku khilqiyadiisa ama badankiisa uu ka bixinahayo kaa weeye. Zakadaas marka yacni xikmada ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo xaakimku ay wariyeen, xaakimkuna yacni uu saxiix yeelay, Ibnu Cabbaas laga wariyey. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiini, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu waajib yeelay, ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, zakaatulfidriga, iyadoo zakaatulfidrigaasi qofka sooman yacni dahiraysa oo xikmadda loo waajib yeelay ay ahayd. Waa waxa dee nebiga xaggiisa uu ka ogaadu ka maqlay weeye, saa'imka yacni inay dahirta ciladaasaa nebigu u waajib yeelay.
Laqwigii iyo rafadkii, hadalka yacni laaqiga ah iyo waxyaalaha fuxshigaayo xun oo qofku uu ku hadlahayo iyo wixii kaloo xumaan u samaynahayo, iyo wa ducmatan lilmasaakiin, iyo iyadoo yacni quudin masaakiinta yacni u ah. Oo waxaa loo waajib yeela waa labada xikmo oo qofka yacni saa'imkaana haddee dembigiisi baa lagu dhaafahaya oo way dahiraysaa, masaakiintii dadkii baahnaana quud bay u tahay, ilaa yowmulfarax baa marka soo socdo, iyaguna farax inay ka qayb qaataan. Man addaahaa qabla asalaati, qofkii yacni guta intaan salaada la tukan ciidda, qofkii ka hormariya, fahiya zakaatun maqbuulatun, waa zaka la aqbalahayo weeye oo waqtigii fiicnaayo afdalka ahaa buu ku aadsaday. Waman addaahaa bacda asalaati, salaada gadaasheeda qofkii gutana, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa oo sadaqaadka ka mid a. Macnaha waxaa weeye xilligii fiicnaa oo ajarkeedu uu wanaagsanaayo afdalka ahaa kuma uusan aadsan. Marka haddii la eego iyadoo waqtigeedu waxa uu yahay waan ka hadli doonaa, oo waqtiga laftigiisa khilaaf marka waa uu ku jiraa, laakiin shaaficiyadu sida yacni ay qabtaa waa nooca weeye. Saanoo kalena xadiidkan macnihiisa u fahmayaan, waxa ay daliilsadaanna waa sheegi doonaa. Waqtiga marka dib baan uga hadlayna. Waxaa marka ka mid a waxyaalaha ku soo arooray zakaatulfidriga inay tahay wax aada u weynan badan ee qofka yacni ramadaankiisa yacni uu ku xidhan yahay. Akhraja Ibnu Shaahiin fii fadaa'ili Ramadaana, muxadidka Ibnu Shaahiin la yidhaahdaa kitaabkiisa Fadaa'il Ramadaan ku saabsan wuxuu ku soo saaray can Jariir bin Cabdillaahi Albajaliy, saxaabigii Jariir bin Cabdillaahi la ohan jiray, Bajiile qabiilada la yidhaahdo u dhashay, wuxuu ka wariyey qaala saxaabigaasi inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sawmu shahri ramadaana mucallaqun bayna alsamaa'i waalardi walaa yurfacu ila bizakaati alfidri. Waxaa Ibnu Jariir uu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi bisha Ramadaan oo la soomaa waa midkii laalaado weeye, cirka iyo dhulka dhexdoodii ayaa laga laalaadinahayaa, lana koryeeli mahayo oo Ilaahay xaggiisa loo koryeeli mahayo ilaa bizakaati alfidri. Zakaatulfidri qofku inuu iska bixiya maaha. Marka thawaabkii iyo khayrkiisi iyo ajarkiisi meel dhuxuu haahaabahayaa ilaa qofku yacni zakaatulfidriga uu bixiyo. Marka jaa-isada uu ku gudbahayo oo uu noqonahayo camal maqbuul oo la aqbalahayo waxay ku xidhan tahay waajibka zakaatulfidriga inaad bixiso, ila waa farad, waa ka farada rasuulullahi zakaat alfidri. Waa marka hadda camalka Ilaahay uu aqbalo ayaa Ilaahay xaggiisa u gudbo. Ilayhi yascadu lkalimu alayibu walcamalu asaalixu yarfacuhu. Ilaahay xaggiisa waxaa u kora hadalka wanaagsan, camalka saalixaana Ilaahay wuu aqbalaa, oo yacni samaawaadkaa sare ee acmaasha loo dhigahayo malaa'igtu ay ku qorayso la diiwaaninahayo, yacni camalka wanaagsan baa aadaya. Camalkan wanaagsan oo ramadaankaana hadda waxaa lagu xidha qabuulkiisa, zakaatulfidrigu way la socotaa, waa wax asaga khatin marka u ah weeye. Ilaa waa ka nabigu markii hore ku sheegay inay yacni saa'imkii laqwigii iyo rafidkii ay ka dahirayso. Marka wixii adiga camalka ay kor u qaadahayo o dahirahayay ayaa kaa maqan. Marka sidaa daraaddeed culamada waxay yidhaahdeen yacni bacdigood markay ka hadlayeen xadiidka Ramadaan yacni soomkiisa koryeelidiisii zakaatulfidrigii ayuu ku taagan yahay, sababtoo ah zakada waxaa loo farad, waxaa zakaatulfidriga waajib looga dhigay, waxaa lagu kabahaya oo dahiridna looga dhigaya qofka saa'imkaa waxa ka dhici kara oo laqwi ama rafatha. Waa marka qofkii doonaya soomkiisa in la kor yeeloo la aqbalo, falyucajil bizakaati lfidri, zakaatulfidriga qofkaasi yani ha ku degdego. Waa zakaatulfidriga marka miqdaarka la bixinayo, maxaa la bixinayo? Taana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nooga warramay oo sheegay. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan Ibnu Cumar waxay ka wariyeen radia allahu canhuma, saxaabiga Cabdullahi ibnu Cumar la yidhaahdo, qaala inuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiina, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaat. Ibnu Cumar waxay ka wariyeen raggaa asxaabu sunanka iyo Bukhaari iyo Muslim iyo inuu yidhi Ilaahay rasuulkiisi wuxuu waajib ka dhigay zakaatulfidriga, wuxuu nebigu waajibiyey saac oo timira, qursi oo timira. Marka saacaasi waxa weeye suuska ama qursiga loo yaqaana, waa afar madaalo weeye oo ama timira ama yani waxa weeye garba ah ama cunno kale ah, riwaayooyinku waxyaala badan bay sheegaan. Marka waa afar madaalo oo cunno ah ayaa lagaa doonahayaa. Fuqahada yani marka waxay qabaan kuwa kamid aho yani waxa weye shaaficiyadu ay ku jiraan in quutulghaalibka marka la fiirinahaye la rabo cunada markaa la cuno cunada ugu badan waa ka si qofka yani cunno hooso Aan beledka laga isticmaalin, qofku uusan miskiinka yacni ula aadin oo wuxuu siinahayo uusan ka dhigin. Marka Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku waajib yeelay cala alcabdi, addoonkii, iyo walxorri, xorkii. Hadda addoonkii waxa weye sayidkiisi baa lagu leeyahay, qofkii xorkaa isaga naftiisa ka bixinahaya. Haween la qaba haddii ay tahay ninkeeday waajib ku taha oo ka bixinahaya. Waaldakari walunthaa, labkiiyo dhadigii waa lagu waajib yeelay. Waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiina, midka yar iyo midka weyne muslimiinta ka mid a. Ilmihii yaraa hadda haddaysan waxba haysanin aabahood ayaa ka bixinahaya. Wa amara bihaa, waana qof muslima waxa laga bixinayo ee gaal laga bixin mahayo. Waalidkaayo yacni gaala iyo haddii hadda nafaqadu ay waajib kugu tahay iyo addooma gaala aada leedahay kuwaa ka bixin maysa. Marka qofka waxaa waajib noqonaya cid alla cidda nafaqadooda ay waajib ku tahoo dhan inuu ka bixiyaa waajib bay noqonaysa. Sida yacni ilmihii adigu aad dhashay iyo xaaskaagii iyo waad ka bixinaysaa, addoommada aad leedahaad ka bixinaysaa. Waalidkaa, hooyada iyo aabbaha ama awowayaasha ha ahaatee, haddaysan nafaqadooda hadday waajib kugu tahay oo adigiibaa biilaya wax ma haystaan, fidradooduna marka waajib bay kugu noqonaysa. Waxyaalaha soo raaca waxaa ka mid ah haweenta u adeegaysa xaaskaaga markay adeeg xaq kugu leedahay oo haweentaasi ahayd haween iyadoo kale gurigeeda loogu adeego. Marka yani waxa weeye haweentii marka yani ay las adigu aad u keentay ee marka waxa weeye nafaqadii iyo marka gurigii bay wax ka cunaysaayo, taana nafaqadeeda hadda adigaa lagaa rabaa, zakadeedina marka waad bixinaysa. Wa amara biha an tu'addaa. Cabdullaahi bn Cumar wuxuu yidhi nebigu wuxuu faray buu yidhi zakaatulfidrigii in la guto qabla khuruuji nnaasi ila salaad, dadku intaysan salaada usoo bixinin oo salaadii baa laga hormarinaya, ciidulfidrigii waa laga hormarinaya. Nabigu sidaasuu amray. Amarkaasi marka ma amar waajiba xilligaa in la bixiyo? Bacdulfuqahaa way qabaan, laakiin shaaficiyadu xilligaa salaada horteeda in yacni la bixiyo sunna ayay ku xambaareen. Xadiid waxaa ku sugnaa Imaamu Axmed uu wariyey, rag kaloo sidaa qabaana waa jiraan, keligood keliya khaas kuma aha. Ayaa xadiidkaa waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi: saacun min burin calaa kulli mri'in sagiiran aw calaa kulli mri'in sagiirin aw kabiirin, xorin aw cabdin, dakarin aw untha, ganiyin aw faqiirin. Amaa ganiyukum fayuzakiihi Allah, wa amaa faqiirukum fayaruddu allahu calayhi akthara mima acطaa. Nebigu wuxuu yidhi saac oo bur ah ayaa ahaaday. Hadda burkiibuu soo qaaday, waxyaalaha kale oo lami qaarba mar baa axaadiista qaar yani waxa weye nebiga hadaladiisa lasoo wada naqlina waa cunoo dhan. Qof dhammaantii korkiisa buu ahaada, ha yaraado, ha weynaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, hani ha ahaado, faqiir ha ahaado. Waa meesha marka culimmadu ay yidhaahdaan qofka ka zakaatulfidrigu uu ku waajibahaya shardi ma aha maal nisaab dhan inuu haystaa, shardi ma aha. Ee waxaa la rabaa quutulyoomkiisa wuxuu maalintaas iyo habeenkaa ciiddaa uu cunahayo wax ka badan isaga iyo xaaskiisa inuu haystaa la doonayo. Amaa haniyukum, hadda haniga waxaa loo saaray, fa yuzakiihi allaahu, Ilaahay baa dahirhaya asaga midkaan maalka haystaa. Haddee zakaatulfidrigii dahaaray marka u noqonaysaayo, hadda waxaa la rabaa dembigiis baa lagu dhaafayo. Wa amaa faqiirukum fayaruddu llaahu calayhi akthara mima acdaa. Amaa midkiina saboolkaa, Ilaahay asaga wuxuu usoo celinaya wuxuu siiya wax ka badan. Calaa taali asaga laftiisu taskiyadii waa la wadaaga, laakiin waa laga yaabaa dadka aqniyadu inay inta badan xagga daacada haddii la eega uga liitaan kuwa fuqarada. Marka faqiirka hadda asagoo aan waxba haysan, haddii yacni waxa weeye quutulyoomkiisa wax ka badan uu haysto, hantiba yuusan bal ahaana, asagoo aan hanti lahayn waxaa loo saaray markuu heli karo wax quutulyoomkiisa ka badan inuu zakaatulfidrigii bixiyo. Hadda waxa weeye asna ajar buu ka helaya, taskiyadiina waa ka helaya, wayna usii dheer tahay, Ilaahay baa u celinaya wixii uu bixiya wax kamida waaka. Marka midkaa faqiirka ah isaga xataa waxaa banaan asagoo hadda bixinhaya, hadduu faqiir yahay haddana zakaatulfitrigii qaadanhaya, waaka inuu qaatana waa loo ogolaya, waxa weye wasfigii waa laga helaya. Marka wuxuu bixiy wax ka badan Ilaahay baa siinhayo, ama ajar buu siinhaya, ama dad kalaaba kusoo daldali doona laftigiisa zakaatulfitrigii siin doona. Waayahay, xadiidku intaba waa iska noqon karaaye. Waayahay, qaar culummada sidaa ufahmaa macnahan laftigiisa inuu kulminahayaana waa jiraa. Goormaa marka la bixinahayaa zakaatulfidriga ayada? Marka waxa weeye axaadiistii aan soo marnay, xadiidkii Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaat. Nebigu wuxuu amray dadku intaysan salaada usoo bixinin ka hor inay bixiyaan.
Xadiidkii kale Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyo aan soo marnana waa tuu lahaa: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Waxaa kaloo haddana Dabaraani Ibnu Cabbaas uu ka wariyey inuu Ibnu Cabbaas uu yidhi: kunnaa na'kulu wa nashrabu wa nukhriju sadaqata alfidri huma nakhruju ila almusalla, huma nakhruju ila almusalla. Waxaan ahayn buu yidhi inaan wax cunayno waxna cabayno, wa nukhriju sadaqata alfidri, sadaqada yacni waxa weeye afurka zakada oo zakaatulfidrigaana waan bixinay. Cunidan iyo cabiddan wuxuu usoo qaadanaya labada ciidood xugmay ku kala bedelan yihiin baa jira, oo ciidan ciidulfidriga la yidhaahdo waxaa sunno ah qofku intuusan salaada aadin ka hor inuu cunno cuno, weliba tamaraad baa sunna. Nabiga xabada timir ayuu cuni jiray, maxaa yeele soom baa soo socday, soomkii baad meesha inaadan u ekaanin baa la doonayaa, saa'imnimadaadii hore wadi maysa. Laakiin midaan adxada ayada waxaa sunno ah inaan waxba la cuninin, waaka ayada inaan waxba la cuninin kaas ayaa la rabaa. Waaka waa iyada yacni ilaa iyada udxiyadii iyo hawlihii waa ka dambeeyaani ayada. Marka qofku waxba ma cunahayo, saan waxba cunin buu markaa tukanayo. Marka wuxuu yidhi waxaan bixin jirnay buu yidhi zakadii afurka, zakaatulfidrigii, uma nakhruju ila almusalla, markaas kabacdi baan u baxaynay buu yidhi meesha aan ku tukanayn. Waa ko. Marka hadda axaadiistaas waxay ayagu sheegahayaan salaada horteedii bay sheegahayaan. Xukumku marka ma intaasba salaada gadaasheeda ma la bixin karaa? Salaada horteeda wakti kasii horeeya oo intaan ciidda la gaarinin laftigeeda ma la bixin karaa? Intaba marka shaaficiyadu way qabtaa, culimo kaloo ayaguna badanoo qabaa way jiraan. Mathalan Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaarahayaa axaadiistan qabla salaad ayagu odhanhaya in ay tahay sida afdalka ah. Maxaa yeelay xadiis Bukhaari Abu Saciid Alkhudri uu ka wariyey ayaa wuxuu ahaa Abu Saciid inuu yidhi: kunnaa nukhriju fii cahdi rasuulillaahi yowma alfidri saacan min tacaam. Waxaan ahayn buu yidhi nebiga waktigiisa inaan bixinayno maalinta afurka, waa maalinta ciidda, qursi oo cunno ah. Marka saxaabigaas qabla salaad ma sheeg, maalinta ciidduu yidhi. Maalintuna marka maxay ku dhacaysaa? Maalintoo dhan bay ku dhacaysaa, ama qabla salaad ha noqoto ama bacda salaad ha noqoto. Marka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa yaro kaleba haddii xataa bacda salaad la bixiyo inaysan xaaraam ahayn, oo qofku maalintaa ciidda oo dhanba waa uu bixin karaa, laakiin sida afdalka waxa weeye salaada inuu ka hormariyo, ama inuu salaada ama inuu ka gadaal mariyo maalintii ciidda, taa waqtigeedi waa uu dhaafiyo, xaaraam buu ku dhacayo. In marka ciidoo dhanba laga hormariyo habeenkii ciidda intaan la gaarinin, ayada Imaamu Shaaficiya rag kaleba way qabaan. Maxaa yeeley ayadana waxyaala ayaa soo arooray oo mathalan waxaa Bukhaarigu uu warinaya oo Naafic uu ka wariyey. Naafic waa tilmiidkii Ibnu Cumar, addoon buuna u ahaan jiray. Qaala Naafic wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma, isaga iyo abihiba Allah ka raadi noqde, yuctiiha liladiina yaqbaluunaha wa kaanuu yucdawna qabla alfidri biyawmin aw yawmayn. Zakaatulfidriga wuxuu u dhiibi jiray kuwa dadka ka aqbalahayo, dadka caamileenta, kuwa caamileentahay zakada aruuriya, ila markaa waa la aruurin jiray, buu zakaatulfidrigiisa u dhiibi jiray. Waxaana loo dhiibi jira kuwa intaan la afurinin maalin ama laba maalmood ka hor oo kale. Marka waa laga sii hormariyay waqtigii ciidda moogta. Kuwa marka uu u dhiibahayo waxay ahaayeen inay caamileynta ahaayeen, riwaayad kala cadaynaysa oo riwaayo Ibnu Khuzayma marka uu wariyey oo ninka Ayuub la yidhaahdo uu ka wariyey ayaa waxay riwaayadaasi Ayuub baa wuxuu leeyahay: qultu waxaan idhi, mataa kaana Ibnu Cumar yucdii, Ibnu Cumar goor muu ahaa inuu siinahayo? Oo weliba Ibnu Khuzayma dariiqa Cabdilwaarith buu ka warinaya. Kolba hadalkan su-aasha wuxuu ku leeyahay Naafic. Qaala markaa wuxuu yidhi: idaa qacada alcaamilu, midka caamilka ee zakada aruurinahaya markuu zaka aruurinta u fadhiisto. Qultu waxaa yidhi: mataa yaqcudu alcaamilu, caamilku goormuu fadhiisanaya? Qaala qabla alfidri biyawmin aw yawmayn, intaan afurka la gaarin maalin ama laba maalin ka hor. Imaamu Maalik Muwada'iisa wuxuu ka wariyey, Naafic wuxuu ka wariyey ana bna Cumara, Ibnu Cumar, kaana inuu ahaa yabcasu inuu dirahayo zakaata alfidri, yani zakada afurka, ilaa man yujmacu cindahu, midka agtiisa lagu kulminahayo kaas ayuu u dirahayay qabla alfidri, afurka hortiisa, biyawmayni aw halaatha, ama laba maalmood ama saddex maalmood ka hor. Marka Shaafici laftigiisii ayaa isaguna Imaamu Maalik ka warinaya, ila shiikhiisi buu ahaaye moogta xagga axaadiida ragga yani ama fiqiga marka horeba uu ka faa'iidaystay buu kamid ahaa. Wa qaala xasanu, Shaafici marka uu ka wariyay Imaam Maalik wuxuu yidhi xadiidkaasina waa xadiid xasana. Wa ana astaxibuhu, anigu waan sunaynhayaa buu yidhi tacjiilu zakaatulfidriga in la dedejiyo, anigu waan sunaynhayaa. Marka waxyaalaha Dedejinta tusinhaya ayagoo xataa aan maalin iyo laba iyo aan ku xadaynaya waxaa ka mid a Abu Hurayra xadiidkii uu ku lahaa oo Bukhaari uu wariyey iyo rag kaleba ay wariyeen, wakalanii rasuulullahi, xadiidkii Bukhaari uu wariyo Abu Hurayra uu ka wariyey ee ahaa wakalanii rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ii wakiishay bixifdi zakaati ramadaana, Ramadaan zakadiisa inaan ilaaliyo. Marka xadiidkaa waatuu ku sheegayay 3 habeen in intaa jinni u yimid uu timirtii qaadanhayo ilaa hadda nabiga uu kaga dacwoodo waxyaalaha. Marka meesha waxaad garanaysaa marka iyadoo aan xilligiiba la gaarinba in la aruurinhayo oo kale kanu marka hadda maalin iyo laba midna ku qaydimahayo. Marka haddii la eego a'imada markii ayaga la fiiriyo, marka Imaamu Malik asagu maalintaa iyo labadaa iyo saddexdaa waxaas ku qayda, lakin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ilaa ramadaanka oo dhan. Maxaa yeele laba sabab bay leedaho, labada sabab bay leedahay, midna waxa weeye ramadaankii in la helo, midna yacni waa fidrigii. Marka midka awalkaa haddii la helo, tan kalena waxaa la fiirinaya hadda zakadan kaleo caadigaaba nebigu wuxuu ogolaaday iyadoo aan la gaarinin xawlkeedii oo kale in la hormarin karo ayaa axaadiis ku ansaxday. Marka waa yahay haddaad marka dadaalaysana waa inaad marka bixiso weeye salaada horteedii. Waa zakada marka axkaamta marka waxaa ka mid a zakaatulfidriga ah waxaa la yidhahdaa naqlu zakaat, zakada in la guuriyo. Zakada ma la rari karaa? Zakada marka raritaankeedii in zakada yacni la raro oo markaa maxalkii marka laga raro ee qofka hadda zakada bixinayay markaa uu joogay ama dadka laga bixinayaaba ay joogeen, ma laga rari karaa? Masaladaas marka waxa weeye waa masale khilaafiya wey, laakiin haddii la eego culummada mucdamkoodu waxay qabaan sida yacni jumhuurtu ay tahay, ama shaaficiyada ha noqoto ama maalikiyada ha noqoto ama xanaabilada lafsigeeda ha noqote, ilaa qoladan xanafiyada la yidhaahda maahane, waxay qabaan naqliga inaan la ogolayn oo dadka mustaxiqiinta ah meesha haddii ay joogaan yacni in la siinhayo zakada in lagu siinhayo, sidaas ayay marka qabaan. Laakiin masaladu waa masalo khilaafiya. Haddii la eego muxuu ahaa Bukhaari, asaga waxaa ka muuqanaysa warkiisa inuu zakada naqligeeda qabo. Maxaa yeele markuu macnaha ka hadlahayo wuxuu u tarjamaysanayaa baabka ah baabu akhdi sadaqati min alaqniyaai wa turaddu fi lfuqaraa'i xaytu kaanu. Baabkaani wuxuu ku saabsan yahay in yacni zakada la qaado oo aqniyada laga qaado, fuqaradana yacni zakada loo celiyo la siiyo meel kastay joogaanba. Asagu muxuu daliilsanayaa? Wuxuu daliilsanayaa isla xadiidka ay daliilsadaan qolooyinka odhanhaya zakada la naqlin mahayo. Qolooyinkaa marka odhanhaya zakada la naqlin mahayo, xadiidka yacni ay daliilsanahayaan waxa weeye waa xadiid Bukhaari iyo rag kaleba ay wariyaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markii nebigu Yaman uu u dirayay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad qolooyinkaa u sheegtaa buu yidhi ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Macnaha u sheeg Ilaahay inuu waajib uga dhigay zake yacni laga qaadayo kuwooda xoolaha leh oo markaa kuwooda saboolka ah dib loogu celinhayo. Marka xaafidka Ismaaciili la yidhaahdo wuxuu yidhi, waa nin muxadith oo ragga weliba waxa weeye mustakhrajaadka yacni leh oo Bukhaari laftigiisa yacni kuleh ayuu ka mid yahay. Xadiidka daahirkiisu wuxuu u egyahay ana sadaqata turaddu calaa fuqaraa'i man ukhidat min aghniyaa'ih, macnaha zakada in dib loogu celinayo dadkii aqniyadooda zakada laga qaaday fuqaradoodii in dib loogu celinayo. Xadiidka daahirkiisu u egyahay. Culamadu marka waxa weeye daahirkaa mutabaadirkaabay fiiriyeen, kuwa marka ka leexanaya laakiin waxay u fiirin waayeen. Horta waxay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi zake laga qaadayo aqniyadoodii oo fuqaradoodii loogu celinayo. Haddii nebigu ha yidhahda xadiidka awalkiisa haddii la eego waxaa ku sugnaa nebigu Mucaad inuu u diray Yaman. Marka haddii nebigu Yaman u diray, markaa yani waxaad u tegaysaa qolooyin ahlu kitaaba oo Yaman baa marka u tegaysaa, sidaa marka ku iraa oo waxa weye Ilahay inuu waajib ku yeelay zake laga qaadahayo aqniyadoodii. Marka waxay aqniyadan la sheegayo waa aqniyada muslimiinta, fuqaradana fuqarada muslimiinta. Ilaa hadda fiiriya Yaman ma hal gobol keliya mise waa hal magaalo? Soo aag aada u ballaaran maaha, gudaheedii baa naqligu ka imaan karaya. Marka waxay leeyihin dawaa'ibtaan waxay u laabanaysaa dadka muslimka ah, waa kow. Oo waxa weye aqniyadoodii muslimka ah baad ka qaadaysaa, fuqaradoodii muslimka ah macnaha loogama jeedo kuwaa laga qaaday, kuwooda fuqarada baa loo celinaya oo muslimiinta ah halkaa maxal jooga, waa kow. Taas way fiirinhayaan. Qaarkood macnahaas kale waxay ku quweeyaan, waxay leeyihiin masala haddii la eego qawaaciddan kuliyada sida Ibnu Daqiiq ilciid oo kale, sharciga waxyaalahan qawaacidda kuliyada ah ashkhaasta lama eego oo masalan khitaabka muwaajahada lama fiiriyo. Oo hadda haddii nebigu yidhi waxaa ku tidhaahdaa waxaa la idinku farad yeelay zako Aqniyadiina laga qaadahayo, fuqaradiinana lagu celinahayo, in warku kuwaan hadalka loo jeedinahayo keliya uu yani ku wajahan yahay ma aha. Maxaa yeele qawaacid sababta waxay leeyihin isla xadiidka waxaa ku jira mathalan in lagu odhanayo waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu shan salaadood ku farad yeelo, oo shanta faraad ayaga keliya miya khaas ku kuwayaba soo dadkoo dhan waajib kuma ah. Marka khitaabka muwaajahada lama fiiriyo qawaacidda kuliyada bay leeyihin. Laakiin wax kastay tahaba hadda culummadu in badan waxay leeyihin hadalka daahirkiisu haddii la eego, u sheeg zaka aqniyadooda laga qaaday in kuwa markaa laga qaaday kuwa un ku dhex jira la jooga in looga jeeda waxa lagu celinaya, waana daahirkaa waxay ictimaadeen oo kale. Kuwan kale marka maxay ictimaadahayaan? Ayagoo daahirka sidaa laftigiisa ay ku awilahayaan oo wixii hadda muslim oo dhan ay iska noqonayso haddii dhinacyadaa la eego, haddana waxay fiirinayaan adiladan caamka ah oo mathalan Ilaahay qur-aanka markii uu ka hadlahayay asagoo aan kala qaadin sadaqo, Ilaahay wuxuu sheegay asnaaftaa sideedda inay zakooyinka leeyihiin: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah. Ilahay marka wuxuu yidhi zakada asnaaftaasaa leh buu Ilaahay. Aayaddu ma aysan kala qaadinin muxuu ahaa yani zakada waxaa la siinaya ma qofkii laga qaaday faqiirkii la joogay miya mase faqiir kale loo rara, ma kala qaadin. Nabiga xadiidkiisuna xadiidkanuna waadix kuma aha macnahaas oo macno ku cad ma aha ayay leeyihin. Waxay kaloo haddana yani fiirinahayaan yani waa isla taas oo kale oo nebigu markii uu ka warramahayey sadaqada, xadiid Abu Daawuud uu wariyey ayaa wuxuu ahaa: jaaa rajulun yas'alu nabiya min asadaqa, nin baa nebiga u yimid asagoo nebigu sadaqada zakada weydiinaya. Fa qaala markaa nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha lam yarda bixukmi nabiyin, Ilaahay raalli kama noqon nebi xukumkiisi, walaa gayrihi, nebi kayrkii xukumkiisi, fi sadaqaati, zakooyinka Ilahay raalli ugama noqon. Oo macnaha Ilaahay nebi aragtidiisa uma daynino nebigaas cidda la sheegahayo isagu muxuu ahaa, ila waxyaala ambiyadu ay ku ijtihaadaan baa jira waaka, ama ayaga laftigooda aan sidii qur-aan ahaan aan loogu waxyoonin. Xataa xakama fiiha huwa, ilaa Ilaahay asaguba uu ka xukmo, cidna uma wakiila. Fajaza'aha thamaaniyata ajzaa'i, Ilaahay sideed gobol buu ka dhigay zakadii. Fa in kunta min tilka alajzaa'i acdaytuka xaqa, haddii marka gobollada adugu aad ka mid tahay sideedda xaqa waa kus. Marka waxay leeyihin meesha waxaa laga fiirinhayaa mar haddii qofku qaybaha uu ka mid yahay zakadii xaq buu u leeyahay, waa ama meesha zakada lagu bixinayo ha joogo oo dadkii lagu lahaa ay joogaan, ama yacni meel kaleba ha jiro, ha maqnaado. Masaladaas marka haddii la fiiriyo culummada haddii la eego, marka yacni uu ka warramayay Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu leeyahay culummadu masaladan marka way isu khilaafeen. Naqliga waxaa baneeyey Layth iyo Abu Xaniifa iyo asxaabtooda way baneeyeen. Ibnulmundir Shaafici wuu kasoo guuriyey wuuna doortay, laakiin shaaficiyada agtooda iyo maalikiyada iyo jumhuurta agtooda asax waxaa ku ah inaan la naqlin karin baa asaxa waaka, sida raajixa waaka. Marka Shaafici guurinta laga soo guurinayo waxa weye Shaafici laftigiisu laba qowl buu leeyaho, qowl uu odhanayo zakada waa la guurin karaa iyo qowl uu leeyahay lama guurin karo. Marka ilaa kana hadda manhajku marka uu ka hadlahayo adhar buu ka cabilaa, wuxuu yidhaha: wal adharu mancu naqli zakaat. Qowlka adharka waxa weeye zakada in la naqliyaa inay mamnuuc tahay, kaasaa marka xoog badan. Laakiin adharka muqaabilkiisu asna waa qowl xoog leh oo isaga wuxuu daliisanayaa asnaaftaa sideedaada hadda aayaddu ay sheegtay in waxa weye la siinhayo. Midda kale waxyaalaha ay soo qaadaan waxaa ka mid ah ragga naqliga daliisa waxay leeyihin nebigu zakooyinka intuu soo ururiyo meelo fog laga soo ururiyo ayaa Madiine la geyn jiray oo dadka loo qaybin jiray. Taasina waxay tusinaysaa waa naqligii. Laakiin qolooyinkan kale midaas xoogaa waxay uga fikadaan, waxay leeyihiin haddee imaamkii marka waa laga soo reebahaya, waxa weye imaamkii asagu waa naqlin karahaya bacdama asagu isticaab iyo inuu dadkii kala gaarsiiya waxyaalaha uu awoodo. Calaa xaasil marka masaladaas naqliga waa masalo khilaafiye ah. Qowlka marka Shaafici uu qabo oo adharka muqaabilkiisana waa qowl xoog leh oo qofku naf ahaantiisana uu ugu dhaqmi karo. Waa adilada la deliisanayaana waxaa hadda loo hayaana waa xadiidkaasoo tuukhadu min aqniyaihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim taawe, oo waxa weye asagana hadda macaanidaas badan la geliyey. Marka waa la saarsan karaa haddii aad rabto qowlkaa haddaa ka warqabto adoo shaaficiye ah oo aad ku camalfali kadhaa, zakadiina waa naqlin kadhaa. Weliba shaaficiyada qaarkood adayga qowlkaasi waa adag yahay aqwaal kale qaar baa waxay odhanayaan arbacatu masaa'ila tuftaa calaa khilaafi lmadhab, afar masalo waxaa la jawaabaa si madhabka khilaafsan, ayagoo dhanka iftahayba ku darahayaan oo xataa camalkii waa dhaafinayaan fuqahada qaarkood oo kale. Laakiin haddii la eego sida hadda kutubaha ku qoran oo hadde iftaha waxaa dadka loo jawaabaa waa sida qawiga ah weeye, laakiin qowlkala Qowlka kalese wuxuu ku xiran yahay qofku haddii asagu og yahay ama aqoon ha ulahaado ama dad ha ka maqleen, lafahaantiisa waa ugu dhaqmi karaa. Waa ko. Annagu hadda maanta waddamadan baan joognaa ee hadda ama Yurub la yidhaahdo ama wixii annaga naglamid ee waddamadan kale oo Maraykanka iyo meelahan dadka islaamka ahi ay ku yar yihiin, oo haddii dad muslima ay joogaana la odhan karo qofka muslimka ahi wax buu haystaa ama faqiir ama miskiin maaha. See marka la yeelaya hadda qofkii rabaa naqliga inuu iska ilaaliyo, asnaaftu faqiir iyo miskiin kuma eka, iyadoo iyada lafsigeeda in la waayaya aan la hubino. Dad badanoo hadda caradan iska joogo waxaa jira lafsigooda bilaa sharci oo aan waxba loo ogoleyn oo cid wax siisaa marka aanay jirin. Meeshaa laftigeeda waa laga heli karaa. Haddii xataa la yidhahdo faqiir iyo miskiin waa la daa'im baan la waayayn oo khaarimiintii laftigeedi qof yacni dayn lagu leeyahay. Laakiin wax kastay tahayba waa qowl xoog la weeye inay bannaan tahay zakada in la naqliyo. Waxa marka yani diidadeeda loo cuskadana waa tii hadda aan ka hadlaynay masaladaas. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa masalada yani la yidhaahda ikhraaju lqiima, qiimo in la bixiyo, waa qiimo in la bixiyo. Marka zakaatulfidriga qiimo ma la bixin karaa ayada? Marka haddii la eego ilaa xanafiyada maahane, saddexdan kale oo madaahibtaahi ayagu waxay qabaan, madaahibtan kale waxay qabaan tii hore horta jumhuurtay ahayd oo midii hadda aan ka hadlayno shaaficiyada, maalikiyada, culamada madhabkoodiiba adugu marka waa ka iyadana waa ta Abu Xaniifa iyo raggaa lasoo reereebay. Marka tan laftigeeda ayadana midaan hadda yani ikhraajulqiimada ah, saddexdan oo ama shaaficiyada ha noqoto ama maalikiyada ama ha ahaato xanaabilada, kulligood waxay qabaan inaan qiima la bixin karin ee waxaa la bixinayaa marka ay tahay cunnada, kaasay qabaan. Marka sidaa daraaddeed, maxaa yeelay adiladu waxay ku soo aroortay adiladii faraha badnaa hadda aan soo maraynay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii nabigu u waajibiyey maxay ahaayeen? Saac cunaa bay wada ahaayeen. Kaasay marka ayuu qabanhaya, waxay leeyihin cunaa la bixinhaya. Waxaa marka yacni qaba in la bixin karahayo waxa kan hadda yacni la yiraahdo qolada muxuu ahaa ayagu ah xanafiyada, kuwaasaa marka qaba. Kuwa marka xanafiyada haddii la eego qabidda ayagu marka ay qabaan, maxay marka cuskadaan oo dadka masaladaas ayagu ayilahaya maxay cuskadaan? Dadka hadda masaladaas ayilahaya ayagu waxyaalahay soo qaadqaadaan waxa weeye dad culummada kamida iyo kuwa taabiciinta kamida oo kale, iyo xataa kuwa ayida oo meelaha isku daya qaarkood xataa saxaaba wax asxaabay soo qaadahayaan arki maysa. Oo mathalan waxaa kamid a dadka lasoo qaado Xasanu Bisri, oo Xasanu Bisri taabiciga la yidhaahdo ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa ba'sa an tucda daraahimu fi sadaqati alfidri buu yidhi. Waxba dhibaataa kuma sugnuu yidhi in daraahim qofku yacni uu bixiyo, waa lacag xilligaa la isticmaali jiray, zakaatulfidriga inuu ku bixiyo. Sidaas marka isaga laga sheegahayo waxaa ka warinaya muxadidka Ibnu Abi Shaybe la yidhaahdo ayaa kitaabkiisa Musanafka la yidhahdo uga wariyey. Sidoo kale wadaad Abu Isxaaq Assubayciyi la yidhaahdo oo isaga laftigiisu salafkaa hore ka mid ahaa, taabiciinta ka mid ahaa, ayaa isagana waxaa laga wariyey oo nin Zuhayr la yidhahda wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi: samictu Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaq baan maqlay buri, yaquulu asagoo leh: adragtuhum, waan soo gaaray, dad salafka kamida ayuu sheegaya, wahum yuctuuna fi sadaqati alfidri, iyagoo yacni waxa weeye sadaqada afurka, zakada afurka ayagoo ku bixinaya addaraahima, daraahimtii, biqiimati dacaami, cunada qiimadeed. Cunadii marka saac ahaaba inta qiimeeyaan qiimadiisa oo lacaga ayay bixinaya. Kaa laftigiisa warkaa asagana waxaa warinaya Cabdurazaaq ayaa kitaabkiisa Musanafka lagu magacaabo ayuu ku warinaya. Sidoo kale nin la yidhaahdo muxuu ahaa Qura waxaa laga wariyey oo ayadana waxaa warinaya midkaa dambe Qura. Marka waxaa laga warinhayaa inuu yidhi: jaa-anaa, waxaa noo yimid kitaabu Cumar ibni Cabdilcaziiz fi sadaqati alfitr. Ninkii hadda aan kasoo sheekeynaynay oo markaa khaliifka ahaa qoraal uu soo qoray oo zakaatulfitriga ku saabsan, oo qoraalkaasi wuxuu ahaa: nisfu saacin can kulli insaanin, saac barhkiis ayaa binu aadam walba laga bixinhayaa, aw qiimatuhu, ama qiimadiisii, nisfu dirhamin, ee dirham barkiisa qiimadaasi ayaa la bixinaya. Marka saac barkiisa wuxuu uga jeeda waa ka warramaynaayo, masale Mucaawiya uu ku raacayo weeye, laakiin asxaabtu in badan oo kamid ihi ay ku diideen. Asxaabtu in badan yaana wada odhanay, qaar asxaabta kamidi ay ku diideen oo yidhaahdeen hadda wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku aragnay ayay khilaafsantah. Marka midkaa dambe asaga laftigiisa kii horeoo marka hadda waan kii hadda aan sheegnay oo Abu Isxaaq Subayci Waxa warinahayaa wuxuu ahaa Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku warinahayay, kii horena sidoo kale u ahaa, laakiin midka uu warinahaya Cabdirazaaq musanafkiisa uu ku warinahaya waa kan weye, midkan dambe oo Cumar ibnu Cabdilcaziiz laga wariye kan weye. Sidaas marka yacni waxaa qaba in lacag lagu bixin karo Sufyaanu Thawri laftigiisa loo nisbeeya, Abu Xaniifa laftigiisa qaba, Abu Yuusufa qaba oo talmiidkiisa oo kale. Weliba Xanafiyadu haddii la eego qiimo bixinta, ayagu zakoo dhanba in qiimo la bixin karay qabaan, kafaaraadkiibay qabaan, nadarkiibay qabaan, waxyaalahaasoo dhanba kulle in la bixin karo. Aalubeytka haddii la eego, aimo badan oo aalubeyt ah kuwo badan oo kamid ah ayaa qaba, laakiin waxay ku qaydahayaan daruura haddii ay timaado oo dan baa keentay lacag in la bixiyo, cunadii in la bixiyo ayaa suurtoobi weyday. Sidoo kale Isxaaq ibnu Rahuya iyo Abu Thawr ayaguna waxay qabaan haddii daruura ay timaado oo cunno bixin ay suurtoobi weydo in mathalan lacag la bixiyo. Nimankaas sidaa marka way qabaan. Marka intaa oo dhanba isku geeye, waxyaalaha marka ragga ay yidhaha marka ay fiiriyaan waxay yidhaahdaan dadkaas yacni hadda la siinahayo oo masaakiinta ah waxaa u roon lacagta waxbuu ku qabsanaya. Laakiin marka meesha waxaa taalla hadda waxaan oo dhan oo taabici fulaan iyo wadaad fulaan baa sidaa yidhi, haddii la eego axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay iyo falka asxaabta ma u dhimi karaa? Xataa Mucaawiye laftigiisu macno kaloo isticmaala maahana, qiimo ma uusan bixinin. Marka asxaabu rasuulillaahi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray kulligood waxay bixin jireen cunnay wada bixin jireen. Xataa bal wax kalaba iska dhaafe, waxa Abu Saciid Alkhudri uu ku qabsaday saxaabiga la yidhaahdo muxuu ahaa Mucaawiya, oo xadiid waxaa jira ay warinahayaan yacni Bukhaari iyo Muslim iyo rag kaleba ay warinahayaan, adugu alfaaduba ha kala bedelaatee. Xadiidkaas marka awalkiisi ayaa wuxuu ahaa oo raggaasi ay warinahayaan baa wuxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri baa laga wariyey. Mathala haddaan ka hormaro lafdiga qeybtiisa hore Bukhaari intuu warinahayo, Abu Saciid marka wuxuu yidhi, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi sida Bukhaari wari: kunnaa nucdiihaa fi zamaani nabiy, waan bixin jirnay bi zakaatulfidrigii nabiga waqtigiisi baan bixin jirnay, saacan min tacaamin qursi cunno ah, aw saacan min tamrin qursi timira, aw saacan min shaciirin qursi garba ah, aw saacan min zabiibin qursi zabiib ah, aw saacan min caqidin caanihi fadhiya, waa anwacda quudka. Falamaa jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya markuu yimid oo wajaa'at istamraa, baashii maarnayd ay timid, waa sarreenkii oo sarreen la helay. Qaala wuxuu yidhi: araa muddan, anigu waxaan ra'yeynhayaaye ila tahay madaal oo min haadaa kan xaggiisa ka ahaaday yacdilu muddayni, laba madaal inuu la egyahay. Fa akhada annaasu bidaalika, dadku arrintaasay qabteen. Asagu wuxuu isticmaalay markii sarreenkaa marka la helay oo burya waxbay ka dhigan jireen buu wuxuu yidhi sarreenkuna marka waa ka qaalisanaa cunadan kale. Marka bacdamaa nabiga waqtigiisa saa cunooyin kaleoo sarreenku ka qaalisan yahay, markaasu wuxuu hal madaal oo sarreenkaana waxaan u arkaa qiimo ahaan inuu la egyahay madaal cunooyinkan kale inuu la egyahay. Marka meeshii afar madaal la bixin lahaa oo kale iyo laba madaal ha la bixiyo oo kale, oo marka laba madaal oo cunadaana halkii madaal markuu laba qaabiliye mud oo cunada kale ah, madaal kalena muxuu qaabilinaya laba kala soo ma ah in markaa nisfu ruca la bixiyo. Marka warkaan hadda Cumar ibnu Cabdilcaziiz oo odhanahaya saac barkiis, ileen qolooyinkii Umawiyiintahabu ka mid ahaa maogtahay asagu farcoodi soo hadda Mucaawiye ma soo gaarin, laakiin nidaamkaa soo socdo Mucaawiye awal uu jideeyey ilaa asagay madaxnimadii ku raaceen oo maogtahay isku qabiil waatay ahayn kuwa Umawiyiinta weliba ayay marka isaga dhaqmeen. Ko isla xadiidka riwaayada Muslim waxaa ku sugnaa inuu yani yidhi markuu arrintaa ka hadlahayay, riwaayada Muslim waxaa ku sugnaa wuxuu yidhi: araa muddayni. Maya, taas intaana u gudbin, riwaayo kaloo isla xadiidkaana Muslim wuxuu leeyahay: falam nazal nukhrijuhu, nebigu wuxuu bixin jira saac, annaguna haddaan asxaab nahay cunno walba wax kastaba ha noqoto cunnadaasi saac baan bixinay, xataa qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya ilaa uu kasoo galo xaajan aw muctamiran, isagoo xajinaya ama cumraysanaya. Fakallama annaasa cala almimbari, dadkiibuu maalintaa mimbar korkiisa kala hadlay oo wuxuu yidhi: araa muddayni min samraa'i shaami tacdilu saacan min tamr, anigu waxaan u arkaa laba madaal oo sarreenka shaami inay la eg tahay saac oo timira. Waxa weeye qiimahoodi laba madaal iyo saac baa isla eg. Marka yacni haddii saaci qiimihiisa uu laba madaal qiimaheeda uu leeyahay, meeshaan marka yaan saac la bixine, laba madaal markii la bixinayo sarreenka la saxaabigaas marka isagu marka muxuu yidhi markuu arrintaa ka hadlay? Qaala Abu Saciid: amaa ana falaa azaalu ukhrijuhu abadan maa cishtu. Anigu wuxuu yidhi inta anigu aan noolahay Ma daynahayuu yidhi inaan saacii nebigu samayn jiray inaan bixiyo. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa isla xadiidkaas inuu yidhi laa ukhriju ilaa maa kuntu ukhriju fii cahdi rasuulillah, anigu ma bixinayuu yidhi ilaa wixii nebiga waktigiisa aan bixin jiray mahan. Riwaaye Abi Daawuud waxaa ku sugnaa inuu yidhi laa ukhriju abadan ilaa saac, anigu waxaan saac ahayn sareenkaan uu sheegahayo anigu laba madaal bixin maaya, saac afar madaal baan bixinahayaa buy. Maxaa yeele nebigu saac buu sheegay buu yidhi, ee nebigu laba madaal ma sheegin buy. Waxaa riwaayo Daaruqudni iyo Ibnu Khuzayma iyo xaakimku ay wariyeen waxaa ku sugnaa inuu nin u yidhi ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abu Saciid Alkhudri muddayni min qumx qamx, laba madaaloo yani sareena, suu yidhi laa, laba madaaloo sareena anigu ma bixinayo. Tilka qiimatu Mucaawiyata laa aqbaluhaa walaa acmalu biha, taasi waa Mucaawiye qiimayntiisi, anigu mana aqbalahay mana ku camalfalayo. Maxaa yeelay isagoo hadda Mucaawiya asxaabta raggii horreey, raggii gadaal dambe ka islaam u ahaa, raggaani waa raggii ugu horreeyuu ka mid ah. Marka nebigu saasuu bixin jiray, tan isaga jeebkiisa wey, anugu ku raaci mahayo. Mucaawiyana marka lacag ma bixine ee cunadii qaarkeed haddii qiimaheedu uu ziyaado yahay qaarna uu hooseeyo, ayuu midii qiimaheedu uu ziyaado yahay wuxuu yidhi marka hoos ayadaha loo dhigo oo kale, saasuu marka isticmaal. Waa ko arrintaas markii hadda uu ka hadlahayey Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay xadiidka Abi Saciid Alkhudri waxaa ku sugan arrintaa markii uu ka hadlahay marka hore marka maya wuxuu soo qaadayaa war Imaamu Nawawi ayuu marka soo qaaday oo wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi buu leeyahay Mucaawiye hadalkiisa waxaa qabsaday qofka yacni laba madaaloo sareena la bixinaya yidhi wa fiihi nadaru, warkaas dood baa ku sugan buu yidhi. Maxaa yihi liannahu ficlu saxaabiyi, warkaasi waa wax saxaabi sameeyey. Imaamu Nawawi buu kasoo naqlinayo kolba waxaan umalaya wuxuu ku yidhi waa kitaabka Muslim ee sharxiisa qad khaalafahu fiihi Abu Saciid wagayruhu min asaxaaba, waxaa warkaa ku khilaafay Mucaawiye oo diiday laba madaaloo sareena in la bixiyo Abu Saciid iyo rag kaloo asxaabta ka mid ah miman huwa adwalu suxbatan minhu, dad yacni asxaabnimada haddii la eego nebiga lala saaxiiba ka dheer, wa aclamu bixaali nabiyi, nebiga yacni xaalkiisana ka ogaan badan. Waqad saraxa Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu caddeeyey biannahu ra'yun ra'aahu,
Arrintaana inay tahay aragti asaga ay la noqotay,
laa anahu samicahu min annabiy, nebiga inuu ka maqla kuma uusan sheegin. Wa fii xadiidi Abi Saciid, Abi Saciid xadiidkiisa waxaa ku sugan buu yidhi Imaamu Nawawi maa kaana calayhi Abi Saciid wuxuu ku sugnaa min shiddati litibaaci, nebiga in la raaco darnaanteediia, watamasuki bilaathaari, axaadiistii la qabsado darnaanteediia, wa tarki lcuduuli ila alijtihaadi maca wujuudi nas,
ijtihaad in loo leexda in laga taga iyadoo meeshan la siyaal. Marka nas baa meesha yaala oo saaca, laakiin in marka la yidhaahdo saacyada qaarkood baa waxa weeye barkiis kan la egyahay kaasaasaan ku bixinaynaa.
Wa fii saniici Mucaawiyata, Mucaawiya wuxuu sameeyey waxaa ku sugan iyo wa muwaafaqati nnaasi lahu, waafaqida dadku ay waafaqeen. Ilaa xadiidka Abu Saciid Alkhudri waxaa ku sugan ninkaa ila madaxweynu ahaaye markuu dadkii sidaa usoo jeediyey fa akhada annaasu bidalika,
dadka badankiisa arrintuu yaray qabsadeen. Ila waxa weye dadku moogtahay waxay yidhaahdaa alraciyatu, waxyaalaha la yidhaha waxaa ka mid ah alraciyatu calaa diini mulukihim baa lihi. Dadka yacni shacabka ahi waxay ku diin yihiin dadka hadba u taliya, haddii xataa khalad marka iyagu uhorkacaan waa iska raacaan dadweynuhu haddii la eego.
Marka Mucaawiya wuxuu sameeyey waxaa ku sugan buu yidhi iyo dadka waafaqidoodii ay waafaqeen oo muwaafaqati nnaasi lahu dalaalatun calaa jawaazi lijtihaad, in la ijtihaadaa inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya, saasay tusinaysaa. Wahwa maxmuud, in la ijtihaadaa waa bannaan tahay, laakiin waa goorma, laakinahu maca wujuudi nasi fasid lictibaar,
laakiin meesha mar haddii nasi uu yaallo waa waxaan la fiirinaya ictibaarkiisu waa faasid, meesha nas baa yaalla.
Marka sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam marka cunada nebigu uu waajib yeelahayay, nabiga yacni waktigiisi
waxa lacag la yidhaahdaa inaysan jirin maaha, lacag midda ugu fiican baa jidhay oo daraahim iyo danaaniir baa jiray, nebigu lacag bixiya ma uusan oranin.
Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka hadda yacni inta badan dadka ku booriyo oo yidhaahda lacagta ka aruuriya, waa dadka in badan yidhaahda waxyaala qaarkood hadday arkaan waxaasi waa bidca dalaala, maxaa yeele nebigu ma aanu samayn. Waxaad arkaysaa ixtifaalka nebiga oo daliil nebiga uu khilaafay aan la arag, waxaa leeyahay nebigu ma aanu samayn, nebigu yacni wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala, kii nebigu uu sameeyey oo naska ahaa oo asxaabtoo dhanba kulli cunno ay bixiyen, xataa Mucaawiya cunnu bixinay, kulligood ay bixiyeenna waa laga leexda oo markaa sheekooyin oo tanaa dadka u fiicanoo u nafci badano. Marka wuxuu mar haddii sunnada nebiga ay kusoo arooraan ma aha leexleex iyo ra'yiye in la galo. Xadiid waxaa jiray saxaabiga Cabdullahi bin Cumar la oran jiray baa qof wuxuu sheegay inay sunno tahay in la dhunkoodo, waa xadiid haabit ah yani xajaru aswadka. Markaasuu ninkii leexleex buu gala, wuxuu ara'ayta in zuuximtu, bal haddii lay cidhiiriya ka waran, haddii kadaa kadaa ay dhacdo.
Markaasuu wuxuu yidhi ijcal ara'ayta bilyaman ra'aytu rasuulallahi yuqabilu alxajara. Ra'aytada aad sheegayso Yaman u dhig buu yidhi, anigu Ilaahay rasuulkiisoo dhagax dhunkoonhay aan arkay. Marka sida nabigu uu jideeyey ama ciriiri ha kuu diido ama yuusan kuu diido, haddaad sunnada nebiga doonayso dadka dhex galo, tartiibso, saad ku gaari lahayd gaar. Marka la dawaafahayo waa sunno xajarul aswadka in la dhunkoodo. Abu Hurayrana waxaa ka sugnaatay inuu yidhi dad sunno nebi ka jira jiraynhaya markuu arko hadalladii wax sheegaya ayuu wuxuu yidhi idaa samictum alxadiida can rasuulillaahi falaa tadribuu lahu lamhaal. Haddii aad xadiid ilaahay rasuulkiisa aad ka maqashaan ha u yeelinina yacni tusaalooyin iyo waxyaalo kale oo aad rabtaan xadiidka inaad uga lexleexataan. Marka qiimahan hadda waa fiican yaha la odhanayo xagga sharciga haddii la eego in lacag la bixiyo iyo in cunno la bixiyo waxaa fadli badan cunno. Maxaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi ayu lislaami khayr, islaamka maxaa u khayr badan? Nabigu wuxuu yidhi tudcimu acaama wa taqra'u salaama. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayulislaami khayr, islaamka maxaa u khayr badan? Nabigu wuxuu yidhi tudcimu acaama wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Cunaad bixinaysaa qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonin labadaba muxuu ahaa waad salaamaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Ka meesha waxaa laga garanayaa cunadu inay wax kasta ka fadli badan tahay iyadoo haddii wax la bixinayo. Maxaa qur-aanka in badan oo kaa yudcimuuna acaama calaa xubbi, qur-aanka xataa ku arki maysa aayad dadku ammaanaysa lacag bixin oo kale oo lacagtay bixinaysin marka odhanayo. Xadiid xataa kutubaha sitada qaarkood ay warinahayaan markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay naagtu inaysan ninka yacni hantida gurigiisa taalla inaanay bixinayn dusa asaga idankiisa ah. Markaasi naag waxay tidhi yaa rasuulallah wala acaam, cunana ma waysan bixinayn. Nabigu wuxuu yidhi dalika afdalu amwaalina, xoolaheenna waxaa ugu fadliga badan cunno. Hadda masalan gurigaan haddii maanta uu ka buuxo dollar uu ka buuxo oo caawa aadan cunno haysan waa ku agbaktiyaysa, laakiin haddii wax yaroo cunno aad haysato wax kastaba ha ahaadeen habeenkaa waa noolaanaysa. Marka lacagta waxtarkeedu waa waasido, cunnada yacni waxtarkeeduna waa toos, saasaa marka cunnada u fadli badanta. Marka sidaa daraaddeed qolooyinka maalintay rabaanna kullu bidcatin dalaal odhanhaya, maalintay rabaanna sidaa yeelhaye xagga adilada u isticmaalahaya jirjiroolayn u isticmaalahaya, waa wax aad iyo aad aan u fiicnayn. Laakiin taas ugama jeedo inaan anigu masaladan oo qiimo bixinta aan weerarahayo, bacdamaa masaladan qiimo bixinta afarta madhabood mid ka mida ee waaweyn ay qabaan, rag salafa ka midana ay qabaan, hadda masalada naf ahaanteedii anigu u weerari mahaye, laakiin ha ogaadeen dadka waxaa faafinaya khaladaadka badan ee istidlaalaadka ay u isticmaalayaan. Midda kale oo ay leeyihiin qofka faqiirkaa saasaa u ron ay leeyihiinna, hadda dadka maanta Yurub ama Maraykan ama meelaha kaleoo lamida wax ka dirahaya oo Soomaaliya waxa lamidkaa u dirahaya, labada arrimoodba inay kulansadaan. Masala waxay meeshay $100 iyo $50 ay qof lacag ahaan ugu dhiibahayaan oo meelaha looga aruursanayo, waxaa ka habboon lacagta waddanka ha u direen dadkii qaraabadooda ahaa ama waalidkii ama walaalihii. Waxaa laga yaabaa reerkii meeshan ka dira fidrada yacni ku baxaysaa markii suusyada la gado, reerku hadduu hadda 5 yahay inay $10 tahay, haddii muxuu ahaa uu 10 yahay inay $20 tahay, inuu inta ama $50 diro ama $100 diro uu yidhaahdo sacyadii iga bixi oo cunadii iga bixi inta kala qaado. Saasuu marka labadii faa'iidaba ku gaarahaya oo sunnadii nebiga laftigeedana yacni waa uu yeelay, qofkii kale hadduu lacag ahaan ugu kaalmeynayana wuu ugu kaalmeeyey. Wallahu aqulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum. Marka muxaadaradanina waa muxaadaradii 24aad, tii 24aad wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.